Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona caawa waxaa ugu waaweyn: dagaalkii ugu xoogganaa ayaa markaan ka dhex qarxay kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen iyo Somaliland, kadib markii kooxdii markaasi Xuutigu la wareegtay barihii internetka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, bartii bangiga dhexe, websaydyadii laga daalaca jira xogaha muhiimka ah, taasoo lagu baahiyey hogaamiyaha ugu sarreeya kooxda markaasi Xuutiga ee dalka Yemen. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa weerarka internetka ku socda Somaliland baraheeda gaarka ah iyo sidoo kale cidda ka dambaysa kooxaha lagu xaglinayo wada shaqaynta Iiraan oo markaan ku baahinaya muuqaalada, sawirada iyo fariimo la yaab leh. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ku dhawaaqay inuusan ahayn madaxweynaha Falastiin ee uu yahay madaxweynaha Somaliland. Falastiin layma dooran, waxaan ahay Somaliland. Fariin culus oo Ciro u diray maamulka Falastiin iyo sidoo kale shacabka reer Qasa. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa kadib doodii ka dhalatay furitaanka safaaradda magaalada Qudus. Mucaaradka Somaliland oo la sheegay inay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ka wadaan gudaha magaalada Hargeysa, iyagoo diidmo xoogan ka muujinaya jawaabta Cabdiraxmaan Ciro ee ku saabsanaa u soo bareera diidmada aqoonsiga Somaliland. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe, dowladda Iiraan oo ku dhawaaqday in ay dhulka la simi doonto Israa'iil kadib markii Trump uu xakamay waayey hogaamiyaha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Qodobadaasi ayaan caawa ku soo koobayaa muuqaalkan. Kula wanaagsan, habeen wanaagsan khiyaaray. Waa 1da Luuliyo 2026. Soo dhowaada.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna sida baraha bulshada ee warbaahintaba qaarkiin aad ka aragteen, xiisad dhinaca internetka ah ayaa markaan ka dhex qaraxday Somaliland iyo sidoo kale kooxda Xuutiga ee dalka Yemen, taasoo suurto gelinaysa in fariimahan ay yihiin digniinihii koobaad iyo sidoo kale loolankii koobaad oo dhinaca internetka dhex mara labada daraf. Haddaba sida warbaahinta markaasi lagu daabacay, weerar dhanka internetka ah ayaa lagu qaaday Somaliland, mana jirto calaamad muujinaysa inay kooxda Xuutigu fuliyeen marka laga soo tago sawirada afhayeenka kooxdiga. Waa Xuutigoo markaasi lagu baahiyey websaytka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Taa beddelkeeda weerarkan wuxuu muujinayaa inay fuliyeen koox si toosa u hoostaga Iiraan, wada shaqayn la leh kooxaha weerarka internetka fuliya ee Ruushka iyo Shiinaha, taasoo suurtagal ka dhigaysa in Somaliland ay wajahayso weerar ka ballaaran websaytka hadda hawada laga saaray marka la eego xogaha hoose iyo sidoo kale macluumaadka warbaahintu ay qorayso. Sida ka muuqata bogga la jabsaday, kooxda iska caabinta Islaamiga ee markaasi lagu magacaabo Xuutiga dalka Yemen ayaa la sheegay inay yihiin kooxda weerarkan fulisay, inkastoo warar kale ay muujinayaan inay jiraan kooxo kale oo dhinaca internetka oo la yidhahdo Cyber Islamic in iyaguna ay markaasi fuliyeen weerarkan. Waana isla kooxdii jabsata kaamirooyinka ee waddooyinka magaalada Israa'iil oo ay Talaabiib ku jirto, xogta wasaaradda difaaca Israa'iil, xogta wasaaradda caafimaadka Israa'iil, cisbitaalka weyn ee Israa'iil, iyo midda ugu daran oo ah inay jabsadeen taleefanada qaar ka mid saraakiisha Israa'iil. Isla kooxdan sidoo kale waxay kaashadeen kooxo Ruush ah iyo kooxo Shiinaha u shaqeeya. Waxay jabsadeen xogaha militariga Maraykanka iyo xarumo kale oo muhiim ah oo isla Maraykanka ku yaal. Arrintaasi ayaa la sheegay inay tahay midda loo nisbaynaya hadda suurtagalnimada inay jabsadeen, sida wararka hordhacaya, sidoo kale calaamadaha ay muujinayaanba, taasoo la dhihi karo waa qodob suurtagal ka dhigaya inay jiri karaan isbeddello waaweyn. Kooxdan oo ilaa iyo hadda magacooda aan la shaacin iyo sidoo kale asbaabaha ee jabsada websaytka rasmiga ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, waxaa lagu baahiyey sawirro uu leeyahay Markaas afhayeenka kooxda Xuutiga Yaxya Sariic iyo sidoo kale xubno kaloo muhiima. Somaliland weli kama hadal. Warar kale ayaase sheegaya in arrimahan ay yihiin suurtagalnimada bilowga dagaalka marka la eego dhammaan macluumaadka muhiimka ee miiska saaran iyo sidoo kale tallaabooyinka iminkay qaadeen ee bilowga ah. Intaasi kadib waxaa isna la jabsaday, sidaan xogta ku hayno, website-ka bangiga dhexe Somaliland oo isagana la jabsaday, iyadoo bar X oo faafinaysa xogta la xiriirta baraha bulshada ee la jabsaday ay Somaliland sheegtay in weeraradan ay sameeyeen xarumo kale oo hay-adeed, sidoo kalena la tiray dhammaan xogta ku jirtay websaytyada la jabsaday, iyadoo weerarka internetka ah lagu beegsaday Somaliland la sheegay inuu socday 24kii saac ee lasoo dhaafay guud ahaanba. Sida hadda muuqata sawirada lagu baahiyey iyo calaamadaha hordhaca, waxa taagan culays weyn, mana jirto faahfaahin dheeri. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa inay xigi karaan markaasi dhinacyo kale, waxaana sidoo kale suurtagala in arrimahaasi ay bilowga u yihiin loolanka Israa'iil iyo Iiraan ee Geeska Afrika marka la eego warbixinnada wararka iyo sidoo kale xogaha muhiimka. Dhanka kale, waxaa iminka soo baxaya inay jiraan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka bilowda Hargeysa, taasoo lagu kontaroolayo markaasi baraha kale ee muhiimka ah oo la sheegay in haddii lala wareego ay suurtagal ka dhigayaan inay jiraan yacni macluumaadyo muhiim oo laga heli karo. Weerarkan waa kii koowaad oo lagu qaada baraha internet ee Somaliland taniyo markii Cabdiraxmaan Ciro ku dhawaaqay inuu tegey Talaabiib iyo Qudus safaarada uu ka furay, taasoo suurtagal ka dhigaysa in bilowga fariimaha la isweydaarsanay ee luqadda dagaalka yihiin. Qodobkaasi aan dib ka qiimayno. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa ku dhawaaqay inuusan ahayn madaxweynaha Falastiin ee uu yahay madaxweynaha Somaliland, cidda loo doortayna aysan ahayn Falastiin oo ay tahay Somaliland, shaqada loo diranay ahayd raadinta ictiraaf, haddana uu keenay siduu ku sheega weeyaan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ayaa si adag ugu jawaabay diidmada iyo sidoo kale dhaleecaynta uga timid qaar ka mid waddamada Islaamka iyo siyaasiyiinta mucaarad ee la xiriirtay safaaradda maamulkiisu ku sheegay inuu ka furo magaalada Qudus. Cabdiraxmaan Cire ayaa sheegay in safaaradda Somaliland laga furay galbeedka magaalada Qudus oo uu ku tilmaamay dhul dalal badan oo caalamka ay ka tirsan ay u aqoonsan yihiin inuu qayb ka yahay Israa'iil. Wuxuu carabka ku adkeeyey in siyaasadda arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland ay ku dhisan tahay ilaalinta danaha. Layma dooran inaan Falastiin u shaqeeyo ee waxa lay doortay inaan danta Somaliland ka shaqeeyo, ayuu yidhi madaxweyne Ciro, isagoo sheegay in Somaliland aysan wax dhibaato ah u geysan shacabka Falastiin, isla markaana ay taageersan tahay xaqa ay u leeyihiin inay markaasi ka tashadaan aayahooda. Sidoo kale Cire waxa uu sheegay in Somaliland ay muddo ku dhow 35 sano ay raadinaysay ictiraaf, taageero caalamiya, gaar ahaan dalalka Islaamka, balse aysan helin jawaab ay ku qancaan. Cire waxa uu sheegay in Israa'iil ay noqotay dalkii ugu horreeyey oo aqoonsada Somaliland, taasoo ku tilmaamay sababta keentay in labada dhinac ay yeeshaan xiriir diblomaasiyadeed oo toosa. Waxuu intaasi ku daray: waxaan leeyahay walaalayaal, dalalka caalamka waan idiin baahannahay, walaalayaalow, walaalahayn ayaa tihiin, na arka. Haddii aad na arki weydaan, ugu yaraan naga daaya dhibta. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo dalal badan oo Islaam ay si cad uga hor yimaadeen xiriirka Somaliland ay markaasi ka heshay Israa'iil, iyagoo ku tilmaamay mid markaasi xadgudub ku ah qarannimada iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dalalka Islaamka ayaa inta ugu badan markaan xoogga saaraya, sidaan xogta ku hayno, qorshahooda siyaasadda. Waxaana sidoo kale xogtu sheegaysaa in arrimahaasi ay culays ku abuureen xukuumadda Hargeysa. Siyaasiyiinta mucaaradka kuwa oo madaxweynihii hore Somaliland ugu horreey ayaa dhowaan ku dhawaaqay go'aamo culus, taasay ku sheegeen inaan la aqbali karin dhammaan natiijooyinka miiska saaran marka la eego warbixinta iyo sidoo kale macluumaadka muhiimka. Waxaana sidoo kale soo baxaya Warar xaqiijinaya inay jiraan isbeddello suurtagal ka dhigaya natiijooyinka ee mucaaradku ay doonayaan inay kula falgalaan markaasi xukuumadda inay yihiin kuwo culeyskooda leh. Haddii Cabdiraxmaan Ciro diidmo xooggan uu kaga yimaado mucaaradkana, shacabku way ku kala qaybsamayaan durbaba. Taasina waxay muujinaysaa in Cabdiraxmaan Ciro tallaabadii koowaad ee uu qaaday diidmo gudaha oo aada u xooggan ay muujinayso mid suurtagal ka dhigaysa inay dhacaan isbeddello waaweyn. Dhanka kale, xukuumadda ayaa markaan doonaysa si toosa inay uga jawaabto dhammaan eedeymaha la soo jeedinayo, iyadoo ku doodaysana la aqbali karin dhammaan eedeymahaas ahayna kuwo suurtagal ka dhigaya inay isbeddel ku sameeyaan ee aragtida madaxweyne Ciro uu ku hogaaminayo Somaliland. Qodobkaasi ayay ku sheegeen qodob aan la aqbali karin inuu yahay guud ahaanba. Warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Dhinaca Xuutiga, baraha la jabsaday ee internetka markaasi aan la garanayn cidda jabsatana iyo bogoga wasaaradda arrimaha dibadda iyo bangiga dhexe Somalilandna sawirada la dhigay iyo macluumaad kaloo dheeriya wararkeena dambe ayaad ka heli doontaa. Soo dhowaada khiyaaray.